Soo dhawaada saaxiibayaal. Iminka saacaddu waxay kasii weedaareysaa 12-kii 45 daqiiqo oo subaxnimo. Waa xilli ka mid ah xilliyada aan idiin baahin jirnay sheekooyinka wax dhisaya ee ka imaanaya aagga guriga Madaxweyne Farmaajo uu degan yahay. Xalena waxaa tegay mar kale gabdho saraakiil ah oo ka socday ciidamada Haramcad ama ciidanka gaarka ah ama booliska gaarka ah ee Haramcad. Sidoo kale waxaa la wariyey sheeko la yaab leh oo Madaxweyne Farmaajo iyo askartan gabdhaha ah dhex martay. Sheekada kale ee xalay dhacday ee aadan ogeyn waa arrinta ku dhawaaqista xisbiga garabkiisa dhalinyarada iyo midda siyaasadda oo uu madaxweynaha sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin xisbigan, maadaama uu kasoo gudbay heer ururnimo. Waxaa loo arkaa fursadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fursad taariikhi ah oo uu soo bandhigay dhalinyarada Soomaalida. Soo dhawaada, waan idiin mahad celinaynaa aragtiyadiina dhisaya dowladnimada, kuwaas oo noo soo qoraysaan oo fariimo muhiim ah. Dhammaantiin waxaad joogtaan magaalooyin kala duwan oo caalamka ah, qalbiga ayaan idinka ogsoonnahay. Halkan waxaan ku baahinay sheekooyin aan odhan karno inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada looga hadlayey. Aagga Miranaayo oo maalmihii lasoo dhaafay ay kaamirooyinka warbaahinta kusii jeedeen waxay ahayd meesha keliya ee laga helayo sheekooyin wadaniyadda iyo dowladnimada lagu dhisayo. Farmaajo oo bartamihii bishii Nofembar soo laabtay wuxuu abuuray jiho kale iyo jawi siyaasadeed oo cusub, xilli kooxda xukunka joogtaa ay dareemeen in walaac siyaasadeed uu ku yimid. Waan filayaa inaad muuqaalka la eg saarteen. Ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad gabdho ka socday ayaa Madaxweyne Farmaajo la qaatay saqdii dhexe xalay kulan muhiim ah oo ay madaxweynaha uga mahadcelinayaan sida uu mar walbaahi diiradda u saaro arrimaha ciidanka. Farmaajo wuxu uu sidoo kale u sameeyey soo dhoweyn aan caadi ahayn. Hadallada madaxweynaha laga diiwaangeliyey ee xalay dhacay ayaa ahaa sidan: "Waad mahadsantihiin gabdhaheyga, waxaad tihiin gabdho sharfan oo ku jira booliska. Ciidamada Haramcad waxay ahaayeen ciidankii aan ku talagalnay aniga iyo agaasimihii hore in aan magac ahaan u unkunno oo aan u sameyno micno ahaan. Maadigaas maanta waxaad ka mid tihiin dhaxalkii aan abuurnay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada muhimka ah ee dowladnimo ee aad haysaan." Sidaan waxaa noo soo qoray mid ka mid ah ilo ka agdhowdhow ama xubno ka agdhowdhow xisbiga Madaxweyne Farmaajo. Waa mid ka mid a sheekooyinka taariikhda geli doona oo micno iyo muunad u yeeli doona ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ah. Farmaajo markastaahi isaga oo ciidanka diiradda saaro, haddana waxa uu si gaara u jecel yahay kuwa dumarka ah ee nugul ee u baahan garab istaagga. Gabdhahan si lamid ah gabdhihii booliiska ahaa ee aan shala baahinay, wuxuu madaxweynaha u ballan qaaday inuu ka taageerayo dhinaca xuquuqdooda, haddii uu xukunka fariistana inuu siinayo fursad ay dalacaad ku helaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha u sheegay fariin ah inay waajibaadka qaranka gutaan oo aysan ku milmin dhinaca siyaasadda. Wuxuu sheegay in magaca siyaasadda ciidanka milatariga loo adeegsado ama booliiska waxay dhaawacaysaa sharafka ciidamada. Iyaga qudhooda madaxweynaha ayay u mahad celiyeen, waxay siiyeen salaan sharafeydka oo muhiimka ah oo ciidanka oo madaxweynaha ay siiyaan, waana salaan ka duwan midda gaarka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulanka waxaa lagu jeexjeexay qodobo waaweyn oo ah xaaladda guud ee ciidanka, gaar ahaan ciidamadii Haramcad ee madaxweynaha uu dhisay, sida hadda ay dareemayaan mooraalkooda iyo inay madaxweynaha si gaar ah ugu kalsoon yihiin. Farmaajo ayaa kulanka kusoo afmeeray jawi aan caadi ahayn oo heer sare ah. Intaa kadib xalay waxaa lagu dhawaaqay in si rasmi ah loo shaacinayo garabka xoogaga wadaniyiinta ama garabka dhalinyarada ee xisbiga. Dhowaan munaasabad Muqdisho ka dhici doonta ayaa lagu shaacin doonaa xareegjarka xisbiga, xarunta ballaaran ee xisbiga oo laga maamuli doono ololaha muhiimka ah. Waxay noqon doontaa meesha ugu weyn ee saameyn siyaasadeed iyo mid bulshaahi laga helo, maadaama xisbiga Nabad iyo Nolol uu yahay xisbiga ugu tunka weyn xagga siyaasadda iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka. Farmaajo ayaa sidoo kale xisbigu wuxuu sheegay in garbaha dhalinyarada iyo dadka labeynta ah uu u furan yahay. Munaasabadaas waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo ku salaysan hanaan wadaniyadeed, hanaan madaxweyne iyo hanaan dowladnimada lagu dhisayo. Maalmihii lasoo dhaafayna madaxweynaha wuxuu kor u qaadayey kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaadaane dadka labeenta ah ee loo arko in codkoodu aanu meel dheera gaarin. Si uu madaxweynaha u helo fariimaha dhisaya dowladnimada, wuxuu isku dayayaa in uu ciidanka la kulmo.
Kulamada ciidanka ayaa kor u qaadaya sharafka iyo heybadda ay ciidanka leeyihiin. Dad badan ayaa u arkaa in xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ahayd fursaddii ugu ballaarnaa oo ay ciidanka lahaayeen heybad muhiim ah. Heybaddaas ayaa loo arkaa in qaabdhismeedka ciidanka iyo sida ay ciidanka u lahaayeen jawi kalsooni ah ayaa abuurtay in dowladnimada Soomaaliya lagu helo kalsooni buuxda. Xalay sidoo kale waxaa la wariyey in guriga madaxweynaha uu tegay sarkaalkii ugu tunka sareeyey ee ka mid ahaa ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo la sheegay ama xogtiisa hore loo hayay oo ahaa sarkaal uu ku tagrifalay awoodiisa ee ciidan iyo darajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishaas oo iyagu ahaa saraakiishii lagu sameeyey dhulboobka ee awoodda ciidan ay u adeegsadeen kooxda xukunka joogta. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey booqashadiisa, wuxuuna sheegay in dhowaan wax kasta ay isbedeli doonaan, islamarkaana guusha taariikhiga ah ee qaranku uu leeyahay ay wax yar uun ay ka harsan yihiin. Farmaajo oo looga bartay madaxweyne wadani ah, dalkiisa daacad u ah, jecel ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabi doona kulamo waaweyn oo dowladnimada lagu dhisayo, kuwaasoo hoga tusaaleynaya sida ay dowladnimada micno iyo muunad ugu leedahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa aagga miranayo sheekooyinka ka imaanaya waxay diiradda ku saari doonaan in dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaado. Fursadaha waaweyn ee dahabiga ah ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ka dhuursugayaan. 26-ka, 15-ka bisha May sanadkaas waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyin muhiim ah oo ku salaysan doorashooyinka madaxtinimada, waxaana dib loogu laaban doonaa hangarka Afisyooni, halkaas oo noqon doonta meesha mar kale ay doorasho dimuqraadiyad lagu tartamay ay ka dhici doonto. Farmaajo sanadkii 2022 15-kii May markii uu tegay hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxa uu dhiibay fariin muhiim ah oo ahayd in si dimuqraadiyad ah loo tartamo oo xukunka lagu kala wareego, iyo in aanu jirin cadaawad dhab ah oo gudaha ah, laakiin loo adeego dadweynaha. Markii uu talada wareejiyey filadan wuxuu kaga baxay si xarage ay ku dheehan tahay, isagoo dhammaan wareejiyey feelashii muhiimka ahaa ee ku saabsanaa ciidanka, dhaqaalaha ama maaliyadda iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriiray siraha qaranka. Feelkaas ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hanaankii dimuqraadiyadda ku salaysneed ee Farmaajo uu filada kaga baxay dad badan ayaa ilaa maanta xasuusta. Soo dhawaada saaxiibayaal, diiradda ayaan saari doonaa sheekooyin kuwan ka waaweyn oo micno u yeelaya dowladnimada Soomaaliya. Maalmahan aagga Miranayo ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Soo dhawaada.